Waxaan xoogaa isoo jiitay systemka oo HR system. Wiil baa ka hadlay, gabarna way ka hadashay, laba oo same language, macnaha labadaba ay ku hadlayeen. Marka HR systemka problemka hadda wadankeena qasahaya waxaa ka mid ah sharci la'aan. Sharci la'aanna waxaa u sabab ah HR system wax la yidhahdaan jirinin. HR systemka waxyaalaha lagu keedgareeya waxaa ka mid ah qofka experiencega iyo aqoonta uu leeyahay, meelaha lagu keyd laga baaro inaysan bulshada iyo dadka xitaa wax bartay oo dhalinyarada u badan tahayba inaysan ku baraarugsanayn baan arkay, oo dhalinyaro badan aan la sheekaystay, dad badan aan arkay, waxaan arkay inaysan ku baraarugsanayn sida loo sameeyo fact checking oo qofka waxa uu yahay iyo meelaha laga fiiriyo. Si kastaba ha ahaatee, waddankeena ma lahan meelo laga fiiriyo dadka graduateska jaamacadaha, meelo laga fiiriyo ma ay lahan, ilaa meesha qofkaas shaqada uu ka codsaday ayadu raadsato oo jaamacaddii uu ka baxay waxaas ay ka raadsadaan. Laakiin adduunka qofku meesha jaamacadda uu ka baxay waad heli kartaa, every year graduates aad heli kartaa, jaamacaddaas portalkeedaad ka heli kartaa. Waa wax easy ah. Qofka haddaad damacdo inaad daba gasho waad heli. Badan baan waxaan isku dayay inaan raadiyo wasiirada ka shaqeeya arrimaha shaqada iyo shaqaalaha iyo iyagaa qaabilsan HR systemka. So waxaad moodaaba inaysan, inkastoo wasiirada la keeno ama dadka governmentiga u shaqeeya sidii horeba loo carabka loogu dhuftay, inaysanba qofku uusan aqoonba shaqadiisa ee uu ka shaqeeyo qofka asaga keenay dantiisa keliya uu ka shaqeynayo. So waan arrintaas way ii suurtageli weyday sababo jira awgood iyo waxa waaye siyaasiyiinta iyo shacabka oo aan xiriir saas u weyn uusan ka dhexaynin bay iigu suurtageli weyday. Sidaa darteed waxaad moodaa xitaa dadka shaqaalaha ah xuquuq ma lahan, government staff xuquuq ma lahan. Dadka u shaqeeya hay'adaha caalamiga ah ama international NGO ha ahaataan ama ha ahaadaan local NGO ama ha ahaadaan government staffka, xuquuqda qofkii ma lahan, mana garanayo xuquuqdiisa. Iban waxaaba la dhihi karaaba iska bax baa la dhihi karaa, sababtoo ah ma jiro rules and regulations oo governmentiga waddankaas u dhegan, waddanka Soomaaliya u dhegan, oo qofkaas xirahaya oo la dhahayo saas iyo saas saas waay. Processka recruitment processkii baa dhib lagu qabaa oo dhalinyarada Soomaalida ahayd markay waddankooda iyagoo jooga waxa waaye ay shaqo ka helaan hay'adihii caalamiga ahaa baa lagu harass garaynayaa, waxa waaye shaqadooda lagu harass garaynaya. Kuwii government staffkii baa lagu harass garaynaya, sababtoo qofkan xuquuq maba lahan, bal iskaba daayay qaarkood maba garanahayaanba xuquuqda ay leeyihiin. Intaasoo dhan waxaa u sababa marka ignorancega ka jira waxa waaye HR system. Marka waddankanaga HR system ma lahan. Problemkana waxaa waaye nin kastaaba shaqadiisa ma yaqaan. Qofkuna hadduusan shaqadiisa aqoon, hal qof hadduusan shaqadiisa aqoon, dad badanna aysan aqoonin, qofkaas shaqadiisubu ku fail garoobaya, then kuwa badanna shaqadoodii oo dhan bay ku fail garoobaya, then wadankii oo dhan waa fail garoobaya. Marka qof walba shaqadiisa ma yaqaano, accountability ma jirto, transparency ma jirto. Transparency maxay ka jirin? Qofka markuu dhaho shaqo, maxaan ku idhahdaa, qofkaana shaqo laga ceyrshay ama qofkaana problemkan qaba, meel u dacwoodo oo complain ma jiro, office ma jiro, complain center ma jirto, ma jirto communication center ma jiro oo dadkii aadaan. Waa I don't know saan hadda aan describe gareeya garan mahayo problemka taagan. Ninkii madaxda iyo mas'uulka wax alla wuxuu rabu samaysanaa marka, because of cid wax ka qaadi karta maba jiro. Shacab wax kama qaadi karo, cid kale wax kama qaadi karto. Haddii la dhaho laga yaabo xitaa dowladda uu ku jiro inay wax ka qaado, qabiilkiisa soo istaagaya, waxay leeyihiin ninkanaga annaga waa lama taabtaan, hebel hebel baa la dhahaa, see loo taabto? Marka Soomaaliya waxaan u malaynaya aniga government system inay dhisato waqti dheer bay u baahan tahay. Nin kasta oo waan ka xumaa inaan profesorada oo joogo inaan, maxaan ku idhahdaa, carabka ku dhufto, laakiin dad badanoo xitaa markaan yaraa aan dhegeysan jiray oo aan dhihi jiray qofkaas dad maalin la kulmi lahayd ama qofkaas hadduu Soomaaliya u qaban lahaa, xil u qaban lahaa, talow sidaan waad ka fiicnaan lahayd. Haddana markuu xil qabtay waxa waaye meeshii uu joogay buu la mid noqday. Marka waxaan heer waxaan gaaray aman dhahaba qof haddaan arko oo si fiican positive u hadlaaya, micnaha waxba soo kordhin maayo, kuwii hore waxba soo kordhin waayo. Taas waxaa result gareeyay oo jawaab u ah micnaha dad sano soo maray inaysan wax isbeddel nagu soo kordhin, ama professor ha ahaado ama qof iska caadiya ha ahaado.
Ama qof oo siyaasi ahoo waddanka usoo shaqeeya ha ahaado, shacabka qof ka naxaya male, waddanka qof ka naxaya male. Nationalism wax la dhaha ma jirto. Waxaana noogu daran dadka dowladdii kacaanka wax kusoo bartay oo waddanka waxa waaye soo arkay waxbarashada iyo serviceka dowladdu ay leedahay macaankiisa soo arkay baaba noogu daran baad moodaaba. Waa mahadsantiin. Waxaan laba su'aalood baan weydiinahayaa profesorada. Dadka nationalismka sida looga dhaadhicin karaa Soomaaliya? Waxa dhexda ka baxay oo dadka ka dhaadhacsanay waa nationalism, qofku waddankiisa inuu dareemi karo adoon siyaasi fiirinay, adoon madaxweyne fiirinay, ra'iisul wasaare fiirinay, nin kale fiirinay, waddankaaga maxaa u dana? Seen dadka uga dhaadhicin karnaa? Mobilizationkaa see loo bilaabi karaa? Seese dadka looga dhaadhicin karaa? Second, dowladda Soomaaliya seeday u bilaabi kartaa HR system oo laga heli karo qof walbe oo waxa waaye xil qabtay datadiisa loo heli karo, qofkii shaqaale ah oo masaakiina oo la dulmayna uu ku heli karaa xuquuqdiisa? Waa mahadsantihiin.